Dowladda Lubnaan ayaa waxa ay shaacisay xog ku saabsan weerarkii Israa'iil ay ka geysatay gudaha dalkeeda. Tirada guud ee khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ayaa waxaa lagu sheegay 23 dhimasho ah iyo 93 dhaawac ah. Howlgalladani ayaa Israa'iil waxa ay ka fulisay koonfurta Lubnaan iyo Bariga Dhexe. Mid ka mid ah wariye ka shaqeysa BBC da islamarkaana ku sugan magaalada Beyruud ayaa waxay sheegtay in balakoonka gurigeeda ay ka arkaysay holaca iyo dhimbilaha weerarkii cuslaa ee Israa'iil ay halkaasi ka geysatay. Qaar ka mid ah dadka khubarada ku ah hubka iyo isticmaalka xogta lagu baahiyey internetka waxa ay sheegeen in goobta la duqeeyay ahayd baqaar hub ah ama kaalin shidaal midkooda. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa waxay iyaguna sheegeen in ay beegsadeen goob ay lahaayeen ururka Xisbullah. Muuqaal ay duubtay ayay sheegtay in uu muujinayo qaraxyo waaweyn iyo meelo kale oo la duqeeyay oo weli ay holacay kasii muuqdaan. Israa'iil ayaa waxa ay sii kordhinaysaa weerarada ay ka geysanaysaa koonfurta Lubnaan iyo Bariga Dhexe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.